Kulan wacan daawada meel walbo oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray Bollywoodka iyo waxyaabaha ka cusub ee filmada, xanta jilayaasha iyo waxyaabaha noloshooda gaarka u ahba. Warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa filmka Salman Khan, sidoo kale Pooja Hegde iyo xidigta kale ee Shehnaaz Gill ay wada wadaan ee filimkaasi kol hore magaciisa uu ahaa Kabhi Eid Kabhi Diwali ayaa waxaa loo bedelay magaciisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkaasi ayaana haatan magaciisa oo cusub maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay. Filimkaas oo lagu wada dabayaaqada sanadkan in la daawado. Filimkaas ayaa waxaa director ka ah Farhad Samji. Filimkaasina ayaa wuxuu haatan ku wada Salman Khan in sanadkan dabayaaqadiisa la daawado, isaguna Salman Khan kol hore uu sheegay in filimkan uu yahay filimka badbaadin doona box office-ka, maadaama uu sheegay maalmihii dambe filimada box office-ka ay la daaladhacayeen in ay guule ay ka gaaraan gudaha box office-ka. Muuqaal soconaya 1 daqiiqo oo lasoo dhigay barta YouTube-ka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaca rasmiga ee filimkaasi, waxaana loo bixiyey Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkaasi ayaan xiisihiisa haatan soo shaabaxaya kadib markii taageerayaasha filimkaasi haatan ku qasbi doono inay usoo daawasho tagaan, maadaama magaciisii lasoo bandhigay. Dhinaca kalena daawada, waxaan eegi doonaa xidiga Kartik Aaryan ayaa maanta wuxuu haystaa headline-ka gudaha Hindiya kadib markii uu la shaqeyn doono Bhushan Kumar iyo sidoo kale Vishesh Films, waxaana ka wada shaqeyn doonaa filimka Aashiqui 3, halka Anurag Basu uu filimkaasi uu ka yahay director taxanihiisii saddexaad. Xidiga reer Bollywood ee Kartik Aaryan ayaa markaan wuxuu saxiixday filimka Aashiqui 3, kaas uu yahay filim ku saabsan jaceyl lagu soo bandhigayo, waxaana markiis ugu horreysay filimkan director ka noqon doono directorka Anurag Basu, halka film sameeyaasha ee si rasmi ugu dhawaaqeen in filimka qeybtiisa saddexaad haatan lasoo bandhigi doono, iyadoo sidoo kalena aan weli la xaqiijin atiriishada filimkaasi kala soo muuqan doonta xidiga Kartik Aaryan. Kartik Aaryan ayaa wuxuu saxiixday Aashiqui 3, waxaana soo saare ka ah Bhushan Kumar ee shirkadda T-Series iyo sidoo kale Vishesh Films, kaasoo qeybtiisa koowaad ee filimka la daawado 1990-kii, waxaana wada wadeen Anu Aggarwal iyo sidoo kale Rahul Roy. Aashiqui 2-na waxaa wada wadeen Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Shraddha Kapoor, waxaana filimkaasi la daawado 2013-kii, waxaana director ka ah Mohit Suri, halka muusika filimkaas uu yahay mid daawadayaasha ay ka wada heleen, waxaana music composer ka ah Pritam, halka maantana uu ku jiro qeybtii saddexaad inuu ka noqon doono. Waxaana bartiisa Twitterka soo dhigay Kartik Aaryan in maalinta Isniinta lagu dhawaaqay in Anurag Basu, Pritam, Mukesh Bhatt iyo sidoo kale Bhushan Kumar ee filimkaasi ku midoobi doonaan. Filimkan ayaa alaaba wuxuu ku saabsanaaba jaceylka, sidoo kalena xiriirka labada qofood ka dhexeeya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmi doonaan. Filimkaasina oo saameyn yeeshay tani markii xalqadiisii koowaad amaba qeybtiisii koowaad ee 1990-kii la daawaday. Soo saaraha filimkaasi Mukesh Bhatt ayaa waxa uu sheegay in maqribkii 16-ka Agoosto ee 1990-kii inta aan lasoo fasixin qeybtiisa koowaad ay ka walwalsanaayeen, hase haatee uu sheegay in subaxdii ay la yaabeen saameynta oo la yimaada filimka, taasoo ku dhiirigelisay in filimkaasi taxano laga dhigo oo qeybo kala duwan filimkaasi laga soo fasaxo. Haatanna waxaa lagu wadaa in filimkaasi sanadka soo socda la daawado. Markaan kasoo tagno in Kartik Aaryan filimkan oo saxiixday, xidig ayaa sidoo kale waxa uu diyaarsan filimada Shahzada, kaas oo uu yahay filim oo reer Tamil ah oo dib oo hore ugu sameeyey xidiga Allu Arjun, waxaana la lahaa filimkaas Ale Fakun Tarabulamulu. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Freddy, Captain India iyo sidoo kale Satya Prem Ki Katha. Sidoo kale xidiga oo mashruuc kale kula midoobi doona directorka Kabir Singh. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaa eegi doonaa warar ayaa kasoo baxaya filimka Vikram Vedha, waxaana lagu wadaa in goosgooskiisa lasoo saaro hal maalin ka hor inta aan la daawan filimka Brahmastra, kaasoo Jimcada soo socota la daawan doono. Kadib bishaan oo ay tahay bisha ugu mashquulka badan, sidoo kalena ay kamid tahay bisha Sebtembar bisha lagu sugitaan badan yahay labada film ee ugu waaweyn Hindiya sida Brahmastra iyo sidoo kale Vikram Vedha, ayaa waxaa lagu wadaa in Brahmastra oo soo hormara, sidoo kale isbuuc soo socda la daawado ee Jimcadan oo ku aadan 9-ka Sebtembar, halka filimka Vikram Vedhana lagu wado in 8-da bishan Sebtembar ee maalin ka hor goosgooskiisa lagu soo fasaxo tiyaatarada. Waxaana haatan Kala hor saameyntiisa filimka ee soo baxda ee qeybtiisa teaserka ama muuqaalka kooban, haatana waxaa aada loo wada sugayaa goosgooska filimka. Shabakada Bollywood Hungama ayaa waxay sheegtay in filimka Vikram Vedha goosgooskiisa lasoo fasixi doono ka hor Brahmastra inta aan la saarin tiyaatarada. Goosgooska ayaa waxaa lagu wadaa in si caada halkaasi loogu daawado, iyadoona aan lagu soo dhex dari doonin filimka, kuwaasoo kuwa canjalaha qeybiya iyo sidoo kale ee arrintaasi aqbaleen. Sidoo kalena filimkaasi laga filan doono in uu noqdo suurtagalnimada filim guuleysan kara. Filimkaasi ayaa waxaa wada wadaan xidiga Saif Ali Khan iyo sidoo kale xidiga kale ee Hrithik Roshan, waana filim dib loogu sameeyey oo reer Tamil ah, waxaana hore u sameeyey xidigada Vijay Sethupathi iyo sidoo kale xidiga kale ee R Madhavan. Waa hagaag daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaaladeena maanta aan kaga hadlaynay waxyaabaha ka cusub Bollywoodka ee maanta laga qoray. Haddii aad ka hesho warbixintaana, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantahan alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.